Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaana soo diyaariya iskuna soo dubrida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Mustafa Xula Daadiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Barnaamijkeenii intaynaan gudagelin, Bedrio, waxaan marka hore aan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Waa dhinaca looyarada.
Looyarada.
Looyaro isu tegey oo dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan doonaya inay ka caawiyaan kaysaska iyo dhibaatooyinka soo food saara iyo dembiyada ay galaan.
Minnesota
Qadarkaa kusoo dhawaada. Neb and Hakart waa looyaro isu tegay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waaya, waxaan ku xijinaya iyadana qadar kale oo kooban ama gaaban oo ah dadka doonaya inay noqdaan darawaliin wada baabuurta waaweyn ee xamuulka.
Taraagyada.
Truck drivers. Iyana shirkaddan hala xidhiidhaan. Shirkadda Kings Mountain waxa ay qaadanaysaa shaqaale Soomaaliyeed ama dad fara badan oo Soomaaliyeed, iyadoo horena ay ugu shaqayn jireen dad badan oo darawaliina. Darawalintaasi waa kuwa wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ee taraagyada ama loo yaqaano tareelayaasha. Haddaba haddii aad doonaysid in markaasi aad u shaqaysid shirkadaasi Kings Mountain, la xidhiidh nambarka ku qoran shaashadda, adigoo markaasi weydiinaya su-aalaha aad doonaysid in markaasi aad ku shaqo tagtid. La xidhiidh lambarkaasi kor ku qoran. Waa hagaag, waxaan ku xijin doonaa marka wararkeena baynu gudageli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa xaaladda Puntland oo khalkhal siyaasadeed dhowaanaha toddobaadyadii u dambeeyey uu ka taagnaa.
Puntland.
Waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso laba qarax oo isxiga xalay. Labadaa qarax waxyeello weyn may geysan. Midka ugu horeeyey wiil baa ku dhaawacmay baa layidhi oo lugta ay ka gaadhay finiinadii. Waxay ahayd meel business ah oo qaraxaasina uu albaabka qura Uu soo riday.
la kacay.
Waxaad moodaa markaa in qaraxyada noocyada marka la fiiriyo kuwa xalay dhacaya Boosas ka dhacaya inay ahaayeen roobkii la odhan jiray caruur cabsiiska oo kale. Marka xaalad abuur ayay ahayd la doonayay in dadkan shacabka ah la kiciyo oo la dareensiiyo in meesha dagaal ka dhici karo, in xasilooni iyo nabadgelyo aanay jirin. Cid doonaysa ha ku lug yeelato qaraxan, laakiin ciddaas waa cid doonaysay in dadkan ay khalkhal Ay geliyaan oo ay barakiciyaan.
geliyaan.
Waxaa moodaa siyaasaddii Boosaaso inaanay weli saldhigin.
Oy socoto.
Bal imika videogan ayaan ku tusi doonaa hal mar sida uu ekaa qaraxaas.
Kuna waa ujeedaan, misena waa ku soo celinayaa. Halkan waa shirkadii, halkanna waa isgoyskii wax ka dhaceen. Halkan wiil yar oo shacaba oo dhalinyaro ah baa halkan taagnaa, gaari barabukiisa buu watay. Wiilka wax gaareen weye, dhaawac uu soo gaaray, maasha Allah, Ilaahay baa ka daweysiiyey. Misena haddii uu wiilkaas qaraxa ka dambeyn lahaa, shirkadan dhinacan iyo dhinacanba iyo waxaan oo dhan ololi lahaayeen qarax, cid kasta way taqaanaa. Laakiin wiil yar oo shacaba oo dhalinyaro ah, waxaa lay sheegay xitaa in gaarigii xitaa la kaxaystay sida lay sheegay. Misena dee waxaas wax caqligala maaha. Qaraxu wuxuu ka dhacay meherada gudaheeda, qof alaab iibsanaya shirkadda ama dhib keenaya oo isiri dhibaato ama dadka barakici ama dadka deegaanka ah, waana been, waa ujeedaan. Qaraxa kalena waa sidaasoo kale, gaari saaman qubaysabaa dhib yari gaadhay, aanan wax xitaa weyn aysan gaarin oo la ogyahay sida aan arkay. Marka taas waa dhib dadku, taasuna waa barakicin dadka lagu barakicinayo. Taas hadday dhacdo, dadku waa bini aadan, waxay doonaan way samayn karaan. Ummadda Soomaaliyeedna way ujeedaa, wax dhacay ma arkin. Qaraxuna waa kaas sida aan nii sheegay. Tarniig baa meesha lagu xiray, ilbaabkiina waa ka soo baxay. Qarax soo baxay adduunka dee meeshaa la geliyey oo de waa shirkad oo qof wax iibsanaya intuu alaab yar dhigay, jaalkii dhinac soo baxay, dhinaca kalena uu caadi yahay. Dhinacii soo baxay waa dhinacan, waa ujeedaan, ma fahantiin? Waa dareemi lahaydeen haddii uu qarax uu halkan yahay, aagan oo dhan baa dhibaata gaari lahayd.
Gaarigii waxaa laga sheegay in laga haystay. Gaarigu halkan uu ahaa, halkuu taagnaa weli yar 16 jir ilaa 15 jir indhahaygan ku arkay isagoo cusbitaalka laga keenay, gaariga la hagaajinayo. Misna waxaa laga sheegay misna in la kaxaynayo, meeshana ciidan badan baa joogay. Marka ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, ummadda reer Boosona ha ogaato, dhibtaasaa ka jirta la sheegayo, dhibaatada beenta. Annagana caddaynaynaa wax ka jira inaysan jirin oo dad dana gaara leh ay wataan. Waana dareemi karnaa, waana ognahay.
Waaya, intaa markaan kaga gudbo ayaanu eegi doonaa bal sida xaalka siyaasadeed ee Puntland uu haatan marayo.
Hay. Hay. Halkuu maraya calo?
Waxaa baryahan bis hayay koox la yidhaahdo Aranjan iyo ciidanka PSF-ta ee Puntland.
Aranjan. BSF-ta. Hay.
Waa ti dagaala dhaceen, dad ku dhinteen, haddii Ilahay ku ran yahay, hanti la boobay, guryo la dumiyey, waxaasoo dhaceen, la barakacay.
Hay.
Ka gadaal ayaa odayaashii gobolka Bari weliba isimadooda ay isu tageen.
Hay.
Xilligaa Deni wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay wixii odayaasha ka soo baxa.
Waa sax.
Wuu khudbadeeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi wixii dhacay dhace, xalay dhalay ha laga dhigo.
Hay, ka dhiga.
Odayaashana waan wixii ay soo saareen. Odayaashii markay wax soo saareen haddana oo marlabaadkii
Hay.
ayuu haddana booday.
Bif diidba.
Xamar buu joogay.
Hay.
Muqdisho oo shirarkii madashii waxaas ay ka socdeen.
Ha. Hay.
Warkii markii loo gudbiyey uu soo noqday, wuxuu ka soo degay Garowe.
Hay.
Ilaa iyo hadda go'aanka odayaasha wii ka hor ay soo saareen waan raacsan nahay iyo ma raacsanin midna ma odhan.
Ha. Ah. Shib.
Shibtaas marka waxay tilmaamaysaa ma raacsanin.
Ah. Ma raacsan, ha.
Hadduu taageersay mar hore hadlaa odhan lahaa shirkaa wixii ka soo baxay.
Waa ogolnahay.
Marka qodobada ayaanu eegi doonaa go'aankii hore iyo kan baynu isu miisaami isbarbar dhigaynaa wax yar.
Hay. Barbardhigaynaa, hay. Hay.
Kii hore waxaa ku jirtay in Maxamuud Cusmaan Diyaano oo agaasimaha PSF ta ah inuu shaqada ka tago, laakiin hubka iyo guryaha waxaasoo dhan iyo baabuurta inuu isagu leeyahay
Ha. Nacam. Hay. Sax. Ha. Ha. Hay.
oo la tago.
Ula tagaba.
Ha.
Hayaay.
Qodobkaas ayaa ku jiray.
Ha. Sax.
Imika waxaa ku jirta in Maxamuud Cusmaan Diyaano uu yahay agaasimaha rasmiga ee PSF ta, PSF tuna ay sideedii ahaato oon la dumin.
Ha. Diyaano. Ha. Ha. Sax. Hay, waan la dudumin. Sax.
Marka markii hore ninkii la yidhi ha baxo, iminka odayaashu waxay go'aansan ha joogo. Halkaa isbeddel baa jira.
Hay, halkaas.
Waxay kaloo sheegeen shirkadda DP World ee dekedaha la wareegtay in ay ka baxdo meesha.
Hay. Ha. Dekedaa la wareegtay. Ha. Dee iskaga tagta taas.
Saddex qodob oo iminka ku jira.
Ha. Nacam.
Marka waxaad moodaa in go'aankii hore kani ka adag yahay.
Kanaa ka adag.
Waaye qodobadii qaar baynu eegi doonaa.
Hay. Hay, bal eeg.
Kuwii dambe in PSF tu ay sideeda ahaato, agaasimana uu ka noqdo ninka hore agaasimaha uga ahaa Maxamuud Cusmaan Diyaano.
Sax. Ha. Sax. Diyaano.
Number 2, 17%, 17% wax soo saarka dekeda ka soo baxa, dakhliga ka soo baxa dekedu in Boosaaso loogu hormariyo
Hay. Ha. Ay. Nacam. Si wax loogu qabto.
wax lagu qabto.
Hay.
Waayo 100% wixii ka soo baxa dakhligan Garowe lagu dhisi jiray Markii hore waa looga dhaartay nimankan reer barigu in wax soo saarkooda iyo dakhligooda ay koob cadaysa ka cabaan.
Ha. Ha. Markii hore. Ha. Ha. Xataa laami yaroo xataa.
Ha, ma jirto.
Hay.
Intaas intaa ma tahay.
Ha.
Bahashi waa lasaga dabiyey markaa.
Aad iyo aad.
Turubkii.
Waa la iskaga dambeeyey.
Ha, waa lasaga dabiyey.
Hay.
Waxaa ku jirta oo kale shirkadda DP World in la eriyo
Hay. Hay. Banaanka.
Awal Deni baa ka xanaaqsanaa qodobkii hore saddex nin oo kale oo qaarkood madaxweyneyaal ka soo noqday Puntland ayaa arrinkii galay.
Ha. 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 Sax.
Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Kow. Hay, laba. Saddex. Ra'iisul wasaare hore.
Ra'iisul wasaare hore Soomaaliya.
Hay.
Saddexduba in waawaantaa ay galaan
Ha. Ha. Ayay.
ayay galeen.
Hay.
Waxay tageen meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Hay.
Intaa kadib ayaa somehow Cumar Cabdirashiid cudur daartay oo uu ka siibtay isagu.
Hay. Ha. Ha.
Wuxuu yidhi hawsha sii wada. Markuu arkay inay cakiran tahay, in wax badan oo uu og yahay ay soo bixi karaan, ayuu isiri meeshaa yaan ceebi kaa gaadhin ama hadhow lagu odhanin Cumar baa ku jiray.
Ha. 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 Sax. Sax.
Wuu dhaqaajiyey.
Hay.
Markii uu dhaqaajiyey, Faroole iyo Cabdiweli Gaas warqad bay soo saareen ay leeyihiin hadalka odayaashu ama go'aanku waxba kama jiraan.
Ha. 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 Taasaa yaab leh.
Warqadda ay soo saareen Cumar Cabdirashiid ayaa ku qoran isaguna oo maqan.
Ha. Ha. Hay. Sax.
Cumar baa isaguna soo hadloo yidhi adeer anuu kuma jiro, waxaad qorteen anuu shaqa kuma lihi, waani hore aniga uga baxay.
Sax. Ha. Anu shaqo kuma Banaanka. Hay.
Intaa kadib hadalkii baa taagtaagmay, caybaa ayaa timid, balaa o dhan baa dhacday.
Ha. Ha. Sax. Hay.
Faroole horta waa fadhiisan waaye.
Seexan waaye.
Uu seexan waaye.
Haye.
Dabeetana hadallo cay u badan ayuu bilaabay.
Haye.
Cumar Cabdirashiid oo ka baxay hawshaas ayuu horta shirkiisii jaraa'id ugu horreeyay ku qabtay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid, isaga oo doonaya markaa inuu bahdelo, bahdelaad waa taqaanaa.
Ha, si fiican.
Waxaa jirta cay, waxaa jirta bahdelaad, waxaa jirta aflagaado, waxaa jirta deelqaaf. Waxaasoo dhan hadal turxaan leh way kala sarsareeyaan.
Waa kala waaweyn.
Tan noocan markaan eegay waa bahdelaad.
Waa bahdelaad.
Waa ta ugu liidata. Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid isagoo hawsha nagula jira ayuu naga cudur daarto.
Haye.
Wuxuu yidhi nin hawsha intaa leeg ee dad ku dhinteena lagu baaba'ay waan ka dhex baxayaayoo gabadh martiyaa ii timi.
Gabar marti ay timid. Haye.
Inagu hadalka sida uu yidhi baynu imika u sheegna, waxba ku darmayno. Waayahay. Marka ugu horeysa meel gola ah, geed hoostii, haddii la telefishin, meel public ah, in qof mas'uula magaciisa lagu lifaaqo oo lasoo qaado qof dumara, dhaqanka Soomaalida waa ceeb.
Waa ka ceeb, haa, kuma jirto, kuma jirto xataa.
Nin baa gabadh la ballansan tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliya soo ahaan jiray. Waxa weeyaan waa aflagaadatii ugu xumayd.
Si ugu dheerayd.
Arrinkan waxaa geystay waa la wada dhegeystay, hadda waxba dib ugu celin mayno.
Aad iyo aad.
Waayahay. Weliba si jees jeesa markuu hadalka hadlayay oo uu qosolna ku darayo ayuu hadalkaa u yidhi. Intaasoo way dhacday. Farole iyo Saciid Deni iyo Cabdiweli baynu eegi doonaa.
Siciid Deni.
Bal saddexda qodobada soo baxay nin walba mid buu dhibayay. BSF inay sideedii ahaato Deni bay dhibaysaa.
Deni bay dhibaysaa oo dirdiraysaa dee.
Waayahay. 17% dhaqaalaha ka soo baxaya dekadda in Boosaaso la siiyo Faroolay dhibaysaa.
Faroole dhibaysaa. Waa siyadoo loo
Oo doonaya Garowe qura inay dhisanto. Waayahay. DP World in meesha laga eriyo Cabdiweli Maxaa Algaas ayay dhibaysaa.
Aad iyo aad.
Oo ilaa iyo hadda gunno ka qaata.
Qodob kasta.
Marka saddexda ninba interestigoodii ayaa la galay. Interestigooduna muxuu noqonayaa? Xaqa shacabka. Ma fahamsama? Waaye kooxda Aranjan oo iyaduna dabka shidaysay ayaa ilaa iyo hadda iyana Boosaaso ku jirta, oo Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamad Gallan oo amniga qaabilsan iyo maaliyadii kala qaabilsan yihiin ayaa iminka iyaguna jooga weli Boosaaso tegtegaya oo doonaya iminka dagaalkii lagaga adkaaday inay si kale u dhigaan.
Qaab kale.
Qaab kale u dhigaan. Qaabka kale muxuu yahay? Dadkii in la kala xado oo la yidhaahdo Deni xaggiisa raaca, BSF ta ka hor yimaada, odayaasha ka hor yimaada. Marka intii iminka wadahadalladaas wada socdeen, ariga la qalayo iyo shirarka la gelayo iyo jilib jilib ayaa dadkii loo shirinaya, laf laf.
Laf laf.
Idinku laftiinani ka baxa beeshaas, idinku beeshiinani saasaad ahaan jirteen.
Kuwaasoo gala.
Xagga waxaa la doonaya wixii la kala qoqobo oo la kala xaxdo sidii gumaystihii ay isticmaali jireen. Faroole iyo markii ay joogeen meeshaas, Faroole waxaa casumay 22 qabiil iyo jilbi ah.
Oo jilib hoosaad ah.
Jilib hoosaada. Reerkii casumaaba afar neef bay qalayeen.
Meeshaas xoolaha ku gacan galay.
Waxaasoo xoolaa oo la baabinaya, waxaasoo casumaada, waxaasoo shirara, waxaa u baahan dadka barakacay in biyo loogu dhaamiyo oo cunto la siiyo, inta hilba la qalanayo oo dad faakahaysi u yimi meeshu ay hadalla aan waxba ka soconayn ay meesha la imanayaan.
ee masaakiinta Dawooyin loogu Aad iyo aad.
Intaa kadib Faroole ayaa haddana hadal kala jeediyey.
Haye, muxuu yidhi?
Isagoo dowladda federaalka markaasi faraha ku taagtaagaya ama eedeynaya. Arrinkii ugu daraa wuxuu ahaa mid dad badan ay ka xanaaqeen. Dadka badankiisu Way ka xanaaqeen.
Way ka xanaaqeen. Way ka dhaadhici
Oo waxay dhahan Faroole erey gafa ayuu yidhi. Anigu se markaan daawaday, gar Ilaahay ba taqaanaa, erey xaqa ama hadal xaqa ayuu markan yidhi.
Markan way ka soo fokataad leedahay.
Marka hore soo kuma lahayn Cabdirashiid aad buu ugu gafay, waanu bahdalaad buu muujiyey. Hadalka dambe hadal saxa Ayuu ahaa ninkii dee caqligiisa uu shaqaynaya.
ayuu yidhi. Aad iyo aad.
Muxuu yidhi? Annagu waxba kuma qabno dheefa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markay mansab noqoto kursina, hal qof haddaan Puntland nahay ayaa nagaga jira dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hay, markaa keliyu hadlay.
Hadalka ma fahamta horta?
Si fiican.
Hal qof Ayaa nagaga jira.
Umbaa nagaga jira. Hay.
Puntland marka la yidhahdana hal qof kagama jiro Federaalka siduu sheegay Farole, shan ama lix baa ku jira.
federaalka. Sax.
Markaa shan ama lixdan muxuu u qariyey oo u yidhi hal mid Ayaa noogu jira.
ayaa nooga jira?
Dadku inay wax fahmaan. Halka nin ayaa Majeertaana. Marka odagu wuxuu ku soo koobay Puntland inay tahay beesha Majeerteen. Sidaasuu hadalka u dhigay. Waan runtii waa sax.
Sax. Hal nin baa kaga jira.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa iyaga ah.
Sax.
Qolada reer Macalin Quwaax.
Hay, reer Macalin Quwaaxooda.
Marka qolooyinka kale ee beelaha kale ee Puntland, ee beesha Warsangeli ka mid tahay, beesha Leelkas ka mid tahay, beesha haddii Ilahay ku reer Dhulbahanta ka mid tahay, beelaha kale ee wadadega ee dowladda federaalka ku jira uma tirsan qoladan.
Kooda baa u tirsan.
Kuwada u tirsan. Marka hadal ay nimankan caloosha ku hayeen oo aanay muujin jirin ayuu odagu qarxiyey.
Bog.
Anu hadalka marka waxaan arkaa inuu hadal sax yahay.
Waa saxdii.
Oo Puntland ay reerkaas ay iyagu leeyihiin.
Haddii.
Dadka kalena ay ugu yimaadeen faduul.
Kor joogtana ka yihiin.
Haddii aanay faduul ugu iman oo ay reer Puntland yihiin, wuxuu odhan lahaa lix baa nagaga jirta dowladda federaalka.
Xaqiiqadu sheegi lahaa.
Marka agtiisa isagii kuwa lamida qiimo kama le nimankani.
Nimankan kale waa
Kii Galdogob ka yimid iyo kii Laascaanood ka yimid iyo kii ka yimid haddii la ku reer Baran ama Dhahar, samaad garan, waa iska soco.
Ha ku sheegin.
Waaya.
Hay.
Hadalkaasna waa kii labaad ee uu markaas shirkii jiraacid ee labaad ee uu qabto.
U qarxiyo.
Waxay muujinaysaa taasi in durba Faroole uu khalkhalay Oo interestigiisii aad moodaysid in maaragtay la ogaaday oo la bartay.
U ruxmay. Hay.
Intaasna waa intaa.
Nacam.
Dhibaatada uu abaabulay oo uu geystay Deni oo uu haatan ku fashilmay inuu xoog ku qabto Boosaaso ama BS tiisi ay noqoto ama wareegtadiisii la raaco oo haatan u muuqata inuu fashilmay, ayaa waxaanu eegi doonaa, dib u raaci doonaa hadalka Deni, Siciid Cabdullahi Deni, oo mas-uul ka ahaa in Boosaaso ay burburto oo dhulka la dhigo oo dad lagu laayo oo la qaxiyo ummadda oo la tuso in xoog iyo cudud dadkaaga aad ku dili kartid.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Ninka sidaa muujiyey markii uu tartamayey hore ayaanu eegi doonaa afgobaadsigii iyo afkii macaanaa iyo hadalladii macaanaa ee uu reer bariga kusoo jiidanayay.
Sax.
Bal marka hore Deni xilligaa doorashada uu ordayey aan kuu saar wax yar.
Waxaana rajaynayaa inaan hormuud u noqdo Puntlandta cusub iyo waayaha cusub ee dalkan ay yeelan doonaan. Waxaa xaqiiq ah shantii sane ee u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd. Hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii.
Wareecan.
Waad aragtaa soo ma?
Ha, marka hore saxsanaa mise saxsan?
Waayahay.
Hey.
Waa sasabasho markaa.
Hay.
Marka Deniga dhabtii waa kan imika shaqaynaya, kan waa fake. Waayahay, intaaba kaga gudubnaa. Waxaanu tegi doonaa boobka doorashooyinka.
Boobka doorashooyinka.
Doorashada laleeyahay hala dedejiyo iyo 45 cisho gudahood ha lagu qabtayo ee Soomaaliya waxay iman doontaa, horena waan uga faalloonnay, wax tuuganimo ku yimid iyo boob.
Sax.
Marka hadda waxaynu soo qaadan doonaa tusaale habraacii doorashada oo dhan waa laga gudbayaa. Kursi ay beesha Ciise Maxamuud ee Garowe ay leeyihiin, kuraasta mid ka mid a ayaa durba qaylada ugu horreysa ay ka timid.
Wadhaay. Hay.
Isinkoodii u weynaa,
Hay.
islaamkoodii u weynaa, Islaan Maxamed Islaam Ciise ayaa yidhi kursigaasi reer hebel ha u xidhnaado, sidii hore u ahaan jiray ay hore ugu shaqo tageen, xilligana ha ugu shaqo tagaan.
Hay.
Beelihii kale, lafihii kale ayaa aad uga xanaaqay markaa.
Annagana dee maxaa?
Oo yidhi annagu ma futaatir baanu nahay?
Dee haa, waa saas dee.
Ya.
Sax wey.
Ninkan meesha loo xidhay waa kii hore un.
Hay, kii hore buu.
Mar haddii la yidhi reerkaas jilibkaa weeye, isagun ba haddana la wadaa. Arrinkaa aad bay uga xanaaqeen odayaashoodii, shir jaraa'id bay qabteen oo kala duwan, meel adag ayay maraysaa. Taas waxay muujinaysaa in ilaa ugaasyada iyo odayaasha laftoodu ay cadaalad darro doonayaan in lagu soo baxo oo dadka wixii ka dhexeeyey oo hal nin iska odhanayo faraa ka qaado ninkaasaynu siinayna.
Ninkaas ha loogu tuuro.
Siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo wax oo dhan baa isla shaqaynaya. Marka bal iyana odayaashaas oo arrintaa ka xumaaday aynu daawano.
Nacam.
Waa arrinta hadda ay ka hadlayeen odayaashii ugu horreeyey oo ku saabsan kursiga Hoob 200. Kursigaasi in muddaha wuxuu ku maqnaa si khalad ah. Waxaan qiyaasayaa sida odayaashii horeba sheegeen markii saddexaad oo aanu soo raadina kursiga inuu yahay. Habraac baa la sameeyey, la isku raacay. Sanadka horena habraaci waa la dabamariyey, waa la iska xishooday, waa ka aamusnay. Waxaan isnay odayaasha iska xushmeeya, waxbaa kasii noqday oo habraacaysan akhrin, waxbaan u kala bixinin. Koox yar baa isaga tashatay sanadkaana. Waxaa la yidhi ninkii horay u joogay baa la siinaya oo sanadka hore loo boobay. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada FIID heer maamul goboleed iyo heer federaal, guddiga doorashada SIID heer maamul goboleed iyo heer federaal, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, kursigaasi habraaci in la dabamariyey oo si khaldan niman kooxa ay u soo maamuleen. Kursigaas ilaa habraaci la mariyo ciddii taabata ama isku dayda inay gudbiso cawaaqa xumay kala kulmayaan. Kursigaas habraaci waa la dabamariyey, koox yar baa u tashatay. Beelaha leh kursiga oo ku qaybtama way tiro badan yihiin. Sanadka hore waxaa raadinayey ilaa afar beelood oo intii kale ay qoondo baxeen oo annagu aan ugu dambeynay. Sanadkaana toddoba annagu aan ku jirno baa raadinayay. Kuwa kalena hadalkooda waad aragteen ama waa arki doontaan. Waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyiinta aan hadda xusay, kursigaas waa la dabamariyey habraacii. Sidaa darteed ha isku dayinina inaad sidaa ku gudbisaanin. Kursigaasi waa inuu usoo noqdaa beelihii lahaa gacantooda. Intaa waxaa dheer, beesha Ciise Maxamuud, Maxamuud Saleymaan ama Majeerteen ama Harti oo halkaa daaruda ka gashaa, saddex kursi bay leedahay. Waxaana xeerka ka mid ah 30% gabdhuhu inay leeyihiin. Sanadka hore annagoo gabar baanu keennay. Nimankaa kooxdaa yaroo aan sheegayno oo is aruursaday baa dhaafiyey. Haatanna gabar baa iska leh kursiga haddii la raacayo habraaci doorashada. Waxaanu wadnaa Sureer Abshir Habaan oo aqoon-yahamada oo ka bixi kadha shaqadaa.
Waayahay, taasina waa taa.
Sax.
Sanadka, golihii sanadka ee la doortay markii hore ee 13-ka ay kusoo baxeen qoladan la yidhaahdo Puntland.
Puntland, ha.
13-ka ay kusoo baxeen, Faroolaa ku jiray. Faroole Bedrio markii horena senator buu ahaa.
Sax.
Markay ka dhamaatana wuxuu yidhi ha laygu celiyo. Reer kale oo isla beeshaa ka tirsan ayaa yidhi annagaa xaq u leh.
Sax.
Dabeetana dacwad bay bilaabeen. Waxay u tageen Deni. Deni wuu garowsaday odayaasha hadalkoodii, waanu u ballan qaaday in sanadkan Faroole aanu shaqo tageen ee iyaga beeshooda ay nin diyaarsadaan.
Mid kaloo cusub.
Odayaashii markii ay ka tageen meesha iyagoo diyaarsanaya, subaxii bay maqleen in Faroole ayaa meeshii loo dirtay. Waa dee kooxdan Aarajanan ka hadlayo ayaa shaqaynaysa markaa.
De kooxda.
Taasna way ugu samreen. Marka meeshii horta boob noocaasa ayaa ka jira.
Ayaa ka jira. Sax.
Waxaa la yidhi sheekaan kaaga sheekan doonaa. Dadka qaarna Deni wuxuu leeyahay anaa idin dooraya beeshiina, Anaa idin xulaya.
Ha, anaa idin xulaya.
Marka nin waxaanu lahayn bixinaya dee hore looma arag.
Lama arag, ha.
Nin wixiisa bixinaya jeebkiisa gacanta gelinaya waa la arkaa, laakiin nin waxaanu lahayn bixinaya waa naadir. Marka dadka waa loo yeedhinaya qaarkood.
Sax.
Intaan ba ka gudubnaa. Sheeko waxaa jirtay wiil iyo gabadh walaala ah oo reer miyi ah ayaa cuntada xeedho lagu wada siin jiray. Hal saxan.
Hal saxan baa lagu ridaa.
Ayaa loogu ridaa. Yartu, gabadhu, wiilka way ka boobtaa markaa.
Dam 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 dam.
Yarkii oon laba jeer qaadan ayay lix jeer maraysaa. Marka yarku wuu qayliyaa maalin walba, hooyooy way boobaysaa, hooyoy way boobaysaa buu idhaa. Maalintii dambe aabbahood baa xanaaqa, wuxuu yidhi na gabadhan wareerisay yarka, yarkii gaajo u dhintee, sidan si maahee, iminka wixii ka dambeeya wixii la cunayo laba saxan Wuu kala rid si aan shaqada isugu darsan.
Ha lagu kala guro.
Sidii baa la sameeyo, laba saxan baa la isugu riday.
Lagu kala
Odayga islaantii oo iska fadhiya ardaaga ayay qaylo ku dhufteen haddana. Yarkii qaylo ku dhuftay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi markan awal wuxuu odhan jiray hooyey way boobaysaa, wuxuu yidhi hooyey way isboobaysaa, labadii gacmood bay ku cunaysaa, iyadii baa isboobaysaa.
Iyadaa isboobaysaa.
Hadda reer Macalin Quwaax Puntland markii dadkii kale oo dhan ay boobeen, iyaga isboobaya.
Iyagaa isboobay. Hooyoy. Way isboobay.
Hooyoy, marka waxa weeye Iyaga isboobisa.
Isboobeysa.
Intaasna halkaa ayaynu ka gudbi doonaa.
Aan uga gudubno. Hay.
Waxaan goyn doonaa
Ha. Geen doontaa.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland waxaan leenahay, waxaa qaraar bay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Hay. Maxay tiri?
Qaraarkaas waxa weeye in ururadii la furo, ururo cusub.
Ururo cusub, xisbiyo cusub.
Oo saddexdii xisbi ee laga daalay wax laga bedelo.
Hay.
Waayahay, marka xisbiyadu 6 bilood ka hor wayna diyaar garoobaan oo ay galaan qabaqaabadii iyo hawshii.
Tartan.
Waxaa kaloo maxkamaddu samay ogolaan in la furo ururada. Waxay kaloo meesha ka caddaysay qodobka kale in doorashadan ay noqoto mid toosa.
Mid toos la isku dooranayo.
Toos ay u galaan ururadu. Marka ugu horeysa araajida ayaa waxaa qabanaya guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada ayaa geli doona.
Xisbiyada.
Araajidaas waxay socon doonaan 45 maalmood.
Cisho. Hay.
Ciddii markaa qualified u noqota oo shuruudihii buuxisa, oo masalan shuruudaha in 1000 qof ay ururkaas ay magaalooyinka iyo xafiisyadooda lasoo eego, hab dhaqanka siday u shaqaynayaan, bolisigooda, waxaasoo dhan baa lasoo baaraya. Marka waxaa la siinayaa ciddii qualified u noqota ama u qalanta inay urur noqoto shahaado ku meel gaadha.
Oo xisbiyada kale kaga mid.
Ururada oo dhan dee kii ku guuleysta waxaa la siinayaa Shahaado ku meel gaadha.
Shahaado ku meel gaadha. Ha, temporary.
Waayahay, intaas markay dhacdo ayaa waxaa dhacaysa guddidii doorashooyinka ayaa markaa u sameynaya jadwalkii xilligii doorashada iyo tartanka ay u qaybgeli lahaayeen.
Ay uga qayb galaan. Hay.
Waxaanu doonayaa saddex urur inay guuleystaan.
Sax. Keliya.
Guddiga diiwaangelinta ayaa markaas ururada waxay siin doonaan shahaadadii dhabtahayd
Ee runta ahayd, permanentka ahayd.
Ee saxda ahayd.
Haa dee, tii hore temporary bay ahayd.
Saddex urur ayaa markaa xisbiya noqon doona. Saddexdii urur ee xisbiya hore ee dhisnaa way ku jiraan inay ka qayb galaan, iyagoo dhan ma soo baxin, miyay soo bixin, laakiin inta kale waxay ku shaqayn doonaan shahaadada kumeel gaarka marka hore, marka dambena tii rasmiga ahayd ayaa la siin doonaa. Haddaba muranka dadku siyaasadda isku khilaafsan waxay leeyihin oo xisbiyadan imika jira saddexduba ay ku doodayeen waa in la sameeyo doorashadii guurtida oo ka soo horreysa oo May imanaysa iyo tii kale oo November, tii madaxweynaha. Kuwaasaa ka horeeye, ururadu waa ina dambeeyaan. Laakiin maxkamaddii de go-aankeedii waa kan.
Wuu ka hormaray.
Uu soo dhacay. Intaasna Waa intaa.
Waa intaa. Hay.
Maxkamadda waxaanay uga hadlin doorashada madaxweynaha iyo guurtidu waxa weeye dacwadda loo soo gudbiyey kuma jirto madaxweynaha iyo Iyo guurtidu.
Iyo gurtidu dee. Midna kuma.
Marka kama hadli karaan, qodobkaan ma soo qori karaan.
Hama soo qori karaan dee waa.
Marka imika waxaa imanaysaa in Muuse Biixi, marka sidan loo eego ururadan ay tartamayaan, in Muuse Biixi time loogu daro Ay noqonaysaa, guurtiduna iyaguna sanad kale ay ku darsadaan.
Ayay noqonaysaa. Waqti kororsi baa halkaa.
Waqti kororsi halkaa ka soo baxay. Waqti kororsigaasi waa mid iman doona. Tafaasiisha ururadaasi cusub barnaamijyo kale oo kaftanka siyaasadda ka baxsan oo waraysiya ah Ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Eebbaha awoodda ogolaado.
Ayaynu kusoo qaadan. Allah.
Ururadan intaasaynu ka bixi doonaa. Qodob waxaan ku soo qaadan doonaa, Bedriow, kaa ilmeysiinaya oo bini aadamnimo ah oo runtii qof kasta oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto uu arrintaa tiiraanyada leh ee gabadhan ay soo wado uu aada uga ilmeynayo. Hooyo Soomaaliyeed, magaalada Hargeysa weeye, Oo ilmo yar oo ay dhashay nin dhakhtari dawo uu qoray ama expire ama khariban oo indhaha ah, oo indhihii markay kaga shubtay laba indhoodba midna ay soo dhacday, midna ay gudhay.
Hargeysa ka dhacday.
Marka aada uguma sii faalloon karayo, laakiin in yar, qadar yar aynu eegno.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii oo godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jeebka gashaday.
Deedna wuxuu idhi, "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inantiire. Indhahiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri, "Jasaalla khayr, maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer inoo tahay," baan ku wuri. Waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah, awoodna uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan. Laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay.
Waad aragtaa soo ma? Waxaan qabaa anigu.
Qalbiga ay xanuunay, qalbiga.
Markaasuu markii dambe wuxuu ku yidhi, "Aad baan uga xumahay."
Xog ka xun yahay wuu dilay.
Iyadina waxay tidhi, "Ilaahay baan ku reebay."
Taasaa ka xun.
Waayahay. Dhakhtarkaasi kii ugu horreeyey ee wax khalda Hargeysa ama Soomaaliya maaha. Ilmahan yarina ilmihii ugu horreeyey ee noloshiisii la baabiyo ama wax laga khaldo maaha. Qaar badan baa ku naf waayey dawo beenbeena oo aan jirin. Qaar badan baa waxaa dilay niman aan qualified dhakhtarnimo u ahayn, inuu dhakhtar noqdo ahayn, oo beenbeen farmashiis kaga furtay oo dadka irbaduu doono ku dhufanaya. Gabadhan waa gabadhii ugu horreysay hadashay baa laga yaabaa inay noqoto hooyadani, laakiin kuwo badan oo aamusan oo ilmihii ay dhaleen ama wiilkoodii irbadii lagu muday ee uu u dhintay
Yaa ciiddaa ka badantay.
Ayaa ciiddaa ka badan oo garanayn oo iska mooday inuu iskiis ka dhintay.
Ha, oon dacwoon karin oo waxba garanayn.
Marka hawshan waa hawl u taalla horta xukuumadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka, in dhakhaatiirta iyo farmashiyaasha in dadka la kala saarsaaro iyo in quality control ma jiraan malaya dawooyinka aanu ma garan karo.
Ma jirtaan malaya.
Ha, marka aad iyo aad baan runtii aan uga xunnahay arrintaas.
Aad iyo aad.
Intaasna intaa ayaan kaga bixi doonaa. Waxaan ku geyn doonaa Malaysia.
Malaysia.
Ha.
Weligaan maynaan tagin.
Ha. Malaysia wiil yar baa doonaya inuu iskii inuu dhoofo Soomaaliya oo Malaysia iskaga tago. Inankii dhibaata qabsatay. Safaaraddii buu tegey. Waxaa lagu yidhi safaaraddii baasaboorku waa $250. Wuxuu yidhi, "Ma haysto $250. Inaan noqdona waan doonaya." Tigirkiisina wuu sitaa. Waxaa la yidhi, si kalaa lagu samayn karaayo, waxaad ku dhoofi kartaa travel document ama go home. Waxaa la yidhi go home. Go homekii waa $150 baa la yidhi. 150kii ayuu dhigay. 150kii markuu dhigay ayaa loo garaacay warqad. Warqaddu waa warqad qof hore loo sameeyey oo number leh, hoosta number ku leh ama kor number ku leh. Meeshii ninka kale magaciisii ayun baa isaga la geliyey.
Da'dii wixii.
Iyo da'dii wixii baa la kala bedelay, laakiin warqadda nambarka ay ku socotay lama bedelin. Qabsin baa la yidhi, lacagtan keen 150kii. Ninkii wuu dhoof buu isiri, airportka lagu qabtay markaa.
Dhab.
Warqaddii markii meeshii la geliyey, nambarka haddii la eegaya, lambarku waa lambar hore u soo maray meesha.
Oo tegeyba.
Oo tegey. Waxaa la yidhi, forgery aday ku fadhidaa. Wuxuu yidhi, anuu forgery ma aqaana, safaaraddeeda ka soo baxday. Abukar Mardaadi ama Abukar Cusmaan.
Mardaadi.
Ha, Mardaadi la yidhaahdo ayaa safiirka ah muddo dheer meeshaas. Dad fara badan ayaa ka tirsanaya dulmi uu ku sameeyey iyo musuqmaasuq uu ku sameeyey. Dhowr jeer baynu ka hadalnay ninka odaga ah. Waa nin dadkiisii noocaa ula dhaqmaya oo nimaan waxba haysan oo xayraan ah oo dhallinyaro ah oo doonaya dalkiisi inuu ku noqdo, inta lacagtiina laga qaato aan loo jawaabeyn. Waxaa dhacday markaa yarkii airportkii markii lala soo xidhiidhay safaaraddii, safaaraddu waa meermeersatay ilaa intii diyaaraddu ay ka tegisay yarka.
Diyaaradda ka tagtay.
Way yimaadeen finally, warqaddii waxay eegeen, waxay yidhahaan, "Raalli ahaada, waxa weeyaan khalad xaggeenna ka yimid." Ninka waraaqaha samaynaya oo miidiyaha u qaabilsan safaaraddu iyo safiirku oo sii saxeexaya marka warqadda la keeno inuu saxeexaya, labaduba si carelessnimo ah oo kheyr mas-uulnimo ah ayaanay u danaynin ninkaa iyo dhoofkiisa iyo waraaqiisa.
ay sameeyeen Aad iyo aad.
Yarkii ooyaya, bal isagana aan in yar ku tuso.
Maxmede, waa ujeediyey wiilkan walaalkeena safaaradda Soomaaliya wax sidaan u galay, ma fahamteen? Wuxuu tegey safaaradda Soomaaliya, wuxuu kasoo goostay warqadan private document lahaa. Maxay ugu ka qaateen lacag 600 oo ringaday ka qaateen, ma fahamteen? Ilaa haddeerta laboorka joognaa. Fake waaye, qof ku baxay nambarkiisii ugu.
Nambarkiisii ugu macnaha ay ku siiyeen asagana. Migrationka markuu tagane, maxaa ku dhaha, waa la qabsaday, waa lagu dheganaa, cabaar dhan lagu dheganaa. Safiirkaa la wacay. Safiirka wuxuu dhaha wax iga gala malaha, shaqaa ku leeyahay malaha, wax aan bixinayan malaha. Ma fahamteen? Safaaradda Soomaaliya oo ku leedahay Maleeshiya.
Waad aragtaa soo maa?
Innaa lillahi, si xun baa loo galay yarkii.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena ayaan Bedrigo aan galaynaa. Gabagabadana waxaan kusoo gabagabayn doonaa marka ugu horeysa sheekooyin faniya, waxoogaa qosol ku jiro, laakiin sheekooyinka intaynaan eegin waxaan eegi doonaa dhuxusha iyo Kismaayo.
Dhuxusha iyo Kismaayo.
Sida ay weli uga socoto oo dadka qaarkoodna u leeyihiin waa la joojiyo, iminka odaygii bahashii kama shaqeeyo, iyo maalintii dhaweed ay is arkeen safiirka Axmed Madoobe iyo safiirka Imaaraadku ee uu yidhi dardar geliya bahasha oo geedaha iyo wax oo dhan guba. Bal videoga yar ila daawo.
Waddankii saana loo xaalufinayaa. Marka dhulkii Carabta saxara inaa noqonaa laga baqaa. Waxaasoo baabuur ah, wixii qoryo ah, geedaha la soo wada gudbooyey. Qaarna dhuxul waaye, qaarna waxaa waaye waa saan waaye. Madha kaamirada iga buuxsama rabtaba.
Wax baabuur enetrayaa lagu sida Somaali Geedihii.
Waa kaa. Way buuxaan, way buuxaan.
Waaye, intaasaan kaga gudbi doonaa. Kuwii kale u tagayna marka. Marka ugu horeysa Jigjigaan ka bilaabi doonaa.
Jigjiga.
60 neef oo ariya ayaa la gowracay shalay.
Hay.
Dembi bay galeen baa la yidhi.
Maalin baa dembi galay.
60-kii waa la gowracay. Marka gowracaasoo waa dil.
Waa dil.
Marka waxaan odhan karaynaa 60 neef oo dil lagu xukumay.
60 neef oo ari oo dil lagu xukumay.
Oo dil lagu xukumay.
Waa Jigjigey.
Waa Jigjiga. 60-ka neef maxay sameeyeen? Geeday cuneen baa la yidhi, daaqeen.
Geedihii waddada ku yaallay.
Geedii waddada.
Marka Kismaayo la barbar dhigo waa kaafi kala dheeri.
Waa kala dheeri. Marka dadkii lahaa xoolahan lama ganaaxin.
Lama ganaaxin, lagamana xaraysan.
Meel gooniya looma samayn. Lama xidhin. 60-kiiba birta la mariyey.
Warning male oo digniin male oo male.
Waaye Sheekadaasi waa taa. Magaalada Kismaayo la idhaahdo laba gabdhood ayaa waxay u xidhan yihiin ilaa iyo hadda. Marka hore dad baa la xidhay dhowra. Labada gabdhood weli lama sii dayn. Xasan Frimbir, ma garanaysa Xasan Frimbir nin la idhaahdo?
Xasan Firimbi.
Oo marka baarlamaanka Soomaaliya, marka madaxweynuhu isla hadal dhid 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 oo siidhi u sitay oo Xasan Firimbi baa beriga loo bixiyey. Ninkii baarlamaanka kale iminkana wuu ku jiraa oo Axmed Madow baa soo saarta. Wuxuu is yidhi nin Farmaajo siidhi ku afuufi karaya Ninkanaa jira.
ayaan u baahnay.
Waxaa kale odayaasha iyo aqoon-yahanada uma baahnin. Baarlamaanku waa inuu meel ciyaal suuq uu noqdaa. Ninkii bay ku soo dareen Firimbi.
Firimbi.
Ninkaa habeenkii markaa la dooranayey doorashadan dee boobka ee beenbeenta, laba gabdhood ayaa siidhi soo qarsaday iyaguna. Meeshii bay fadhiisteen. Markii la yidhi Xasan baa la dooranayaa ayn bay bilaabeen iyaguna dhidhidhidhid dhidhidhidhid. Labadii gabdhood firimbigaasi u xidhan ilaa hadda.
Firimbigu xidhay.
U xidhay. Ninkiina wuu soo baxay, iyagana god bay ku jiraan. Taasina waa taa. Waxaa dembiga loo haystaa uu yahay maxaad u afuufteen Firimbiga.
Firimbiga.
Marka iyaguna waxay leeyihiin soo kii Xasan afuufi jiray.
Dee, Xasan Afuuf ayaa jooga bay.
Waa calaamadiisii. Tii unbaa maarata loogu abaalguday.
Aad iyo aad.
Taasina waa taa. Waxaa jirta guddoomiyaha hay-adda caymiska Somaliland.
Gudoomiyaha hay'adda caymiska.
Waxaa la yidhahdaa Salebaan Cawad Cali. Salebaan muxuu sameeyey? Bukhaari baa lagu naanisa malaha. Waxa uu sameeyey agaasimo waaxeed waaxyaha wasaaradda ama caymiska, agaasimo waaxeed ayuu magacaabay, weliba waaxda xisaabaadka ayuu magacaabay oo toddobaadkan wuxuu ka dhigay xaaskiisa Muna Axmed Caydiid Oo xaajadiisiia ayuu ka dhigay agaasime madaxa xisaabaadka ee caymiska.
ayuu magacaabay. waaxeed Qaybta lacagta.
Waayahay, meherkoodu sanadkii tegey Noofembar 29-keedii buu dhacay. 21-kii ayuu gabadhaa mehersaday. Waayahay, xilkan wuxuu u magacaabay 6 wiil kadib.
Wasaarad meesha waa isagaa iskale tegey.
Ya.
Meesha waa isagaa iskale.
Soo arrin cajiib ma?
Waa raggeedii wey.
Hawaka. Marka waxaasoo nidaama Ayaa ka jira iyaguna wadankii.
ayaa ka jira.
Waa nidaamyo cajiiba hore aanu dhici jirin.
Aad iyo aad.
Taasina waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa plastic surgery, qalliinka isqurxinta ayaa imika kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
qalliinka isqurxinta
Maalin hore waxaan joognay niman le waxaanu la qalayaa dibnaha.
Ayaa gabdhaha la waaweynanaya. Waa tii meeshii la xidhay markii dibnihii ay qaarkood waaweyneeyeen oo la yidhi dhaqanka iyo islaamka iyo waxaan kuma jirtee inaga joojiya. Sheekadii bay bedeleenoo iminka kamasta ayaa la qalaya.
Dhacdhac.
Marka sankii kamasta lahaayee yaraa ayaa sanqaroor dheer loo samaynaya, sida sawirka wiilkan aad ka aragtid.
laga dhigaya Maasha.
Isaguna markaa plastic surgery oo maca raggii ay gelayaan. Waxaan ogeen in markii hore timaha iyo waxa ay raggu samaysan jireen, Sidii gabdhihii baa marka iminka sankii iyo camankii iyo wixii oo dhan loo gejinaya.
Bidaarta. Mar dhow calow mar dhagaha iyo waxbaa soo socda, indhaha iyo
Waxbaa soo socdee. Taasina waa taa. Magaalada Muqdisho oo iyadu magaalooyinka kale ka horeysa Soomaaliya, waxaa kaloo jira imika la furay xarun gabdhaha lagu baro Niikada oo daawatan maya.
niikada. Dig, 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 dig.
Mar raba halkan soo saaree.
Waa ark, waa ark.
Saad ma garan oo sidii askartii la ciyaarsiin jiray ayaa instructor ayaa leeyahay sidaas sameeya, saa sameeya, dhiidha saa isu raxa, saa isu raxa.
La ciyaarsiinaya. Loo sameeyo. Aad iyo aad.
Barnaamijkeeni maantana intaa ayaan ku soo gabagabeynayna.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeeni kaftanka siyaasadana wiikan waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.